Macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona, kala miirtay ee macnaysay maarkii qarsoona.
Waxaan dib ugu noqonaynaa marka cashirkeenii hadda aan kusoo jirnay, aan ka soo hadlaynay hiddaha iyo dhaqanka Soomaaliya, ciyaaraha. Tusaalayaal waxaa dhici karo ciyaarta Soomaalida waxyaabaha ay ku bilaabato masababka waxaa ka mid ah in mararka qaarkood la isku ammaano, mar la isku xujeeyo oo halxiraale la isku diro, oo dhaqankeena hibada Alla subxaana wa tacaala dadkeena Soomaaliya ugu deeqay waxaa ka mid ah in waxyaabaha oo fikirka keena mar ay isku diraan dhalinteena ayagoo mataqaanaa ciyaarayo oo ciyaarahooda miyiga iyo meelahay ku dhasheen oo kale iska jooga. Bale su-aashaan fiiri, ardayga waxaa la weydiiyey: waxaan tiro 10 ka gaarayn, tegaynin, tarmaynin, taa garo. Haddaad garan weyda gaardiga, miyaad garan gogol si loo dhigo? Wiil baa marka gabar buu ku maagaya, wuxuu leeyahay: wax aan tiro 10 ka gaarayn, wax haddii la tiriyo weligood aan tiradooda 10 gaarayn, tegaynin, wax dhammaanayana ma aha, 10 ma gaaraan, mana tagaan, mana tarmaan, oo waxba un kuma sii darmato, taa garo. Haddaad garo marka maxay u meesha maxay u taagantay? Marka waa ujeedooyinkeena ka mid ahayd fikir ardaygeena in loo abuuro fikir, wax oo mataqaana fikir ah. Bal fiiri, marka waxaa loo diray qofkii inuu shaqo qabto oo uu maskaxdiisa ka shaqaysiiyo oo maskaxda iska fadhiday uu kiciyo. Waxaa la yidhi: waxaad sheegtaa wax aan tiro 10 ka gaarayn, tegaynin, tarmaynin, taa garo. Haddaad taa garan weydo, dhaliil baad leedahaa laleeyahay. Marka haddaad garan weydo gaardiga, miyaad garan gogol si loo dhigo? Marka wiilkii wuxuu leeyahay: maadaa reer iyo hooyadii iyo marwe iyo afo ilmo koobisa maba noqon kartidba haddaad intaa garan weydo. Markaasay waxay iyaduna gabadhii waa kaftamid, kaftan bay ku socotahay. Waxay tiri, ayadana waa u jawaabtay: waxaan tire 10 ka gaarayn, wiilo, waa toddobada ayaamood. Toddobada ayaamood haddii lasoo tiriyo toddobay taagan yihiin, weliba 10 inay noqdaan ma dhacayso. Marka waxaad marka aad ka fahmaysaa in dhaqankeenubu uu ku salaysan yahay waxbarashada casriga maanta la raadinayo ah in maskaxda la furo oo ardaygu wax iska mataqaana maskaxdiisa uu furo oo uu wax soo saaro, oo maado aysa u gooniyahna dhammaan maadooyinka oo dhan la rabo in maskaxda la furo oo wax sax ah oo nuxur ah oo wax ku ool ah lala soo baxo, oon lagu daalin wax aan mataqaanaa waxba aan mataqaanaa aan kuu taraynin, oo wixii saxa la qabto. Marka mararka qaar eryadan oo kale ayaa dhex mari jiray. Waa qayb ka mida marka ciyaaraheena. Saarka oo kale tusaalayaal aan ka keenay: dudumo waa kula hadlaa, mar waan ku dugaanshalan. Marka marna dadka qaar shaki ay kaa qabaan, waxay ku leeyihin ama bahal kugu dilaa, shakiyaa lagaa qabaa. Dudumo anaka dugaalada waana koo dareemana sheekadoo dhan uma jarjarnay taylayo hatasla waariya. Marka wuxuu leeyahay: dudumo waan ku dugaashan iyo waan ku dareensan iskuma daro. Meeqas mataqaanaa waa dhammaan waa maahmaha Soomaaliyeed oo waxaa waaye dudumo ka dugaalida waana koo dareemana. Mayga maxaa tirigana maxaan dhahnaa? Dudumo waan dugaashan iyo waan ka dareen qabaa la iskuma daro. Waa dudumo aboor sameeyey inaad dugaashatid ood u mataqaanaa aad tiraahid bal dhaxantii waxa kaa celiso, haddana waa kaa dareen qabaa oo waxaan ka baqayaa inaan mataqaanaa ay bahal igaga soo kaa baxo, la iskuma daro. Marka waa xoogaa shaki, waa maahma, waa falsafad, waa caqli la rabo in la dhalaaliyo oo le marka qofka labaha isku darin, inaad wax iga doontid haddana iga mataqaanaa shaki qabtid, ha isku darin oo kale. Marka waxyaabaha ciyaaraheena lagala soo baxa ee xikmadda ee falsafada ee meesha loo keenay hadda waa tuducyo saar ah, haddana waxay ka turjumayaan dhaqankeeni, waxay ka turjumayaan nolosheena rasmiga. Marka saas oo kale inaan hoos ugu dhaadhacno oo aan luuqadeennii la soo baxno nuxurkeeda oo nala noolaato casriga aan noolnahay, ubadkeena la noolaato ayuu beegweenu ku salaysan yahay. Waayahay, sidoo kale tusaalahan fiiri. Marka waxaan bilaabaynaa tusaale. Tusaalahan muxuu yahay? Tusaalahan wax aan akhrinayaa waa kow. Luuqad maxay ka bilaabanaysaa? Nini akhris iyo qoraal iyo fikir waxyaabihii. Marka mar haddii akhrinaya haddaad aragtid, waxaad ogaataa macalin waxaa looga gol leeyahay waxqabadkan akhris. Akhriska kadib maxaa imanaya haddana? Kadibna waxaan qoraya, qoraalaa imanaya. Haddaad wuxuu qortido akhris, haddana maxaa laga rabaa? Fahanaa laga rabaa. Fahan inuu qofka uu fahmo wax uu qoray oo akhriyey oo uu fahmay. Maxaa fududaanaya marka?
Inuu ku camal falo oo dadnimadiisa, damiirkiisa uu ku shaqeeyo. Laakiin hadduun la qorin ama la akhriyin ama la fahmin ama midkood dhiman yahay, waxaa waaye nin geed qorow ah oo geed soo qoraayo meel yuu mid kale arkay. Markaas wuxuu yidhi, "Niyow, geedka saad u qoraysa maya, wax ka bedel." Markaasaa wuxuu dhahay, "Niyow, adiga bal hoo ii bedel, adiga waa dhowr jeer ila hadashay, anna intaan ka badan ma samayn karin." Markaas wuxuu dhahay, "Ana ila ku gorday galanta ku habaarana, ana ila ku gorday markaad wax khaldaysa waa ku fahmaa, laakiin galanta ku habaarana ma qori kari oo gacanta xoogaa." Marka maxaa waye, qofkaas wuxuu u yaqaanaa sidii fiicnayd, laakiin samayntii aa ka maqan. Marka annaga waxaan rabnaa inaan samayno maanta. Waxaan rabnaa ardaygan inuu fahmo, sameeyana. Marka waxaan akhrinayaa, markuu sheekada akhriyo kadib, wixii weydiimihii loo diray inuu samayn karo oo xirfadihii aqoon ay lahayd ee la rabay mataqaana uu dhammaan ardaygeenii uu wada sameeyo, dhammaantood mataqaana uu la yimaado. Marka sheekadan warka maamahahan iyo su'aalahan iyo weydiimahan ayuu ardaygii uu ka shaqaynayaa. Laakiin maxaa waaye, markuu akhriyey kadib uu ka warcelinayaa su'aalihii soo socday oo cashar ku taxalluqay. Ha, waxaan akhrinayaa, laakiin waxaan su'aashaanan ku qor, su'aalahan soo socda qora oo keliya intaas. Marka waxaan rabnaa intaada u qorin, macallinow ha qoro, ha barto, ha fahmo. Marka macallin, waxaan rabnaa waxaan inaan uga shaqaysano si sax ah, oysan noqonin wax oo mataqaanaa humaag ama qarsoodi ama dabool ama dahaar ama gibil naga saaran yahay, oy noqdaan wax bannaan yaal ah oon saas aan uga shaqayno insha Allah. Waayahay, waa tusaaleyaalkaa weli noo socdaa. Waa ciyaarta sayliciga ayaan ka soo qaadanay tusaalayaal, habka loo ciyaaro ardadeena mar walba way heli karaan, iyo habka miraha loo tiriyo sidaas oo kale ayadana waa ka soconaynaa, buuggan waan ku tegaynaa. Tusaale sayliciga ereyada lagu dhawaaqan waay bee, marka wax weyn saas mase ah, marka waa la soconaynaa. Tusaalaha labaad waa isla mirihii sayliciga iyo siday mataqaana u bilaabato. Hadda haddaan shidno, waxaa internetkeena horaan ka helaynaa iyada oo la ciyaarayo iyo habka loo ciyaaro. Marka inuu ardayga markaan rabno macalin in aan barno ciyaaraha dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliya, markii hore waxaa laga yaabaa markaad arday aad u dhigaysid gobol jooga ciyaar gobol kale laga ciyaaro, waxaa adkayd inaan tusno ciyaartii. Markaasaa in meel munaasabaada ama mataqaanaa tiyaatarka ama meel la geeyey ahaan jirta ama ay kugu khasbaysay. Hadda laakiin tii wixii oo dhan waa soo fududaadeen. Waxaa waaye mataqaana wax walba waxaan helaynaa asagoo oo diyaarsan. Hadda bal aan fiirino ciyaarihii dhaqanka iyo hiddaha Soomaaliya aan ka sheekeynaynay, ciyaaro ka mid ah oo rabno ardaygeena inuu mataqaana uu kala saaro oo fasalka adiga oo mataqaana ku jiro ayaa macallin waxaan samayn karnaa inaan u shidno ciyaaro kala duwan oo isugu jiro kuwii hadda aan sheegaynay, jaandheertii iyo saylicigii iyo walasaqadii iyo kabeebeydii iyo saarkii iyo shiribkii iyo waxyaabihii oo dhan ayaa intaan u shido dhowr xabo yaa waxaan dhihi karaa, bal fiiri oo kala saar. Marka hadda si aan taas oo kale in la heli karo oo meel walba diyaar ku tahay aan u ogaano, waxaan fiirinaynaa ciyaartan.
Fiirinaynaa marka ciyaarihii waxay u fududihiin marka sidaas oo kale inaan samayno. Hadda waxaan aragnay Saylici, waxaan arki karnaa tusaale ahaan Jaandheer oo kale haddaan u baahanahay Walasaqo, haddaan u baahanahay Kabeebey, haddaan u baahanahay Shirib, mid walba tusaalahan hadda tan ka dhiganaynaa macalin halkaasay ku wada jiraan oo diyaar noogu yihiin oo mataqaanaa aysan lahayn wax mushkilad ah. Marka waxaa la rabaa in annaga oo ardaydeeni si sax ah aan rabno inaan wax u barno, wax hadda la nool oo casri ah oo rasmi ahna inaan barno, inaan mataqaana tallaabooyinkaas aan qaadno. Waayay, aan soconno cashirkeeni. Marka halkaas ayuu noogu dhan yahay. Bal haddana waxaan tusaale ka soo qaadanaynaa isagoo qiimeyntiisii iyo wixiisii iyo dhammaantii intii hore aan usoo samaynay aan mataqaana ku wada samaynayno. Waxaan tusaale ka soo qaadanaynaa cashirka 10aad oo ah difaac qaran. Qoraal waa maanso, iyadana difaac qaran ayaa mataqaana aan soo qaadanaynaa. Maansadan difaac qaran markuu dhammeeyo ardayga, waxyaabaha looga fadhiyo een rabno inuu ka barto waxaa ka mid ah: kow, akhrin. Markuu akhriyo kadib inuu ogaado nuxurka gabaygu xambaarsan yahay. Gabayo ayaa ku jiro, weliba wuxuu ka kooban yahay hadda ciwaankan markuu socdo laba gabay oo mataqaanaa isdul saaran waaye. Waa gabay dheer cashirkuu ku jira. Hadda ardadeena aan dhihi jirnay waagi hore gabaygu wuu adag yahay ama gabayadu way ku adag yihiin, ma adko, aad bay mataqaanaa u fududahay. Sida ugu fudud ee ardayga uu ku baran karana waa sidan hadda mataqaanaa digitalka ama hadda cusub adduunyada aan ula noolnahay ayuu mataqaana uu ku baran karaa. Annaga ayaana fudaydkiisa qayb ka noqon karnaa dabcan, annagana wuu noo fududaana. Oo hadda markuu abwaankii tiriyey oo sidii mirihii mataqaana uu ugu dhawaaqayo aan aragno iyo ujeedkiisii iyo wixii oo dhan, waxaa waaye mataqaanaa aad ay noogu caddaanaysaa. Kow, barto ereyada cusub ee ku jira gabayga. Ereyo cusub ayaa ku jira gabayga. Tusaale, gudcur damuga dow laga ambaday iyo dalluun jeexan miilaalo dooxyada rogoo daadku mulaciyeeyey. Ereyada uu ku bilaabi rabo in ardaygeena dow laga ambaday iyo mataqaanaa miilaale iyo daad mulaciyeyn ayna deg deg u ahayn baa laga yaabaa inuu barto. Laakiin buuggan wuxuu xambaarsan yahay, buuggaa kuu sharxaayo, sharax erayadaa kuu qoran, abwaanka laftirkiisaad ka maqli kartaa. Ardaygeeni annaga ayaa waxaan noqon karnaa in uu si fiican u fahmo ayaan sabab u noqon karnaa. Cashirkana wuu ku diyaarsan yahay, dhigitinkana waxaana laga rabaa weygaas inaan marno. Marka barto ereyada mataqaana cusub ee ku jiro, curiyo, inuu asaga curis uu la yimaado karo, curis inuu mataqana curin karo gabay lamid ah, inuu mataqaana bal gabay saas oo kale ah ardaygu isku dayi karo, isaga oo ujeedkii iyo ka ilaalinayo meesha mataqaana ardaygu u socday fahmi karo, oo lagana ilaalinayo, iska ilaalinayo laaxin inuu sameeyo, inuu mataqaana hadafkii uu ka leexdo, inuu gabaygii waxaan ahayn mataqaana gabaygu uuna ku sheegin wixii oo dhan. Intaana la rabaa in la gaaro. Sida ugu fudud aan ku bari karno waa sidii hadda aan kusoo arkayna ciyaaraha oo kale. Isla gabaygii ayaan arki karnaa iyo gabyaagii tiriyey. Intaanan gabayga bilaabin, bal aan fiirino ninkii gabayga tiriyey iyo gabayga waxa uu yahay.
Gabaygadna magaciisa waxaa la yidhaha Difaac Qaran. Gudcur damuuga dow laga cabsado iyo dalluun jeexan, miiraala duxyada rogay oo daadku mulacyeeyey, aardii qallayn iyo maskiyo daalunka iyo tuugga ama dayradhaafku qabow diqimki jiilaala, dubatada cadceedda iyo hanfiga oo diiran hilibkaaga, dantiinimay wadaabaa dhex mara diima diimaha, hurdowayga duuf wayada numal daraadiye, diilayoodayay xalay maxay jihaatay laabtayda, dawliska dhexdii laga jaray dalowga laalaaba, darka jabay biyaha hoos ka da'ay dakhalka iimoobay, cirka da'ay duufaanka ku kacay ee deeqdii gaagixiyey, geediga dib loo raray cidda oo degi lahayd reedka, daacuunka gabayada noqdiyo daaska iyo boogta ee dabakaruubkiyo kusiyo dhubata daacaya, gabayada qabiil soo dumay tahay dabuubtoodu, ee duudii kala qaaday baan dood ka leeyahay, ee duudii kala qaaday baan dood ka leeyahaye, dumaal xumi walaalkaa oo dhintay bay kugu diraysaaye, ka darto hadday dibi dhashiyo neef daliigyaleh, doodohna waa lagu dayaa awr hadduu dire.
Marka waxaan arki karnaa gabaygii Allah u naxariistee Abwaan Maxamed Cali Kaariye. Codkiisii mar haddaan maqalnay, gabaygiina aan aragnay, abwaanka iyo taarikh nololeedkiisa iyo waxa mataqaanaa uu abwaanku ahaa iyo intaasoo dhanna cashirka mataqaana aan ka faa'iidayno oo ku aragnay.
Meeshii waagi hore ahaa gabaygan yaa tiriyey? Maxamed Cali Kaariye. Goormee dhashay? Xagee ku dhashay? Intaas oo keliya. Hadda wuu xambaarsan yahay. Waa ujeedaa taariikh nololeedka Maxamed Cali Kaariye. Waxaad baratay oo kale mataqaanaa gabayga inuu asaga iska leeyahay. Waxaadna heli kartaa gabayga oo Maxamed Cali Kaariye asaga uu kuu sheegay. Marka haddii mar intaas aan heli karno, waxaa aad u fudud ardaygeeni inaan fahansiino, waxaa aad u fudud ardaygeeni inuu asagu fahmo. Annaga maanta markaa nuxurka buuggeenu uu ku salaysan yahay waxay ahayd ardayga inuu asaga arko, asaga akhriyo, asaga mataqaanaa macallinkuna uu noqdo hage. Marka gabaygii iyo taariikhdiisii iyo wixiisii oo dhan sidaas ayuu mataqaanaa uu ku heli karaa. Waali waa taariikhdii abwaanka Maxamed Cali Kaariye, cashirkeennii tusaalaha dheer ee mataqaana aan ka soo qaadanay. Waayahay, waxaan rabnaa marka waxqabadka aan tagno buugga ee saddexaad. Waxqabadka buugga ee saddexaad ayaan tegaynaa. Waxqabadkuna wuxuu u samaysan yahay sida tan: anigoo adeegsanaya waayo aragnimada iyo aqoonta aan u lehay luuqadda af Soomaaliga, waxa aan ka warcelinayaa weydiimaha casharka. Marka weydiimaha casharka, tusaale, weydiimaha casharka marka meesha noogu qoran yihiin, weydiimaha casharka wax kale maaha. Waxaa la rabaa, abwaanku wuxuu leeyahay laba gabay oo noo iman doono. Labada gabay mid waa kaan hadda dhegaysanay oo waa gabaygii ahaa Difaac Qaran. Waxaa jira gabay oo uu kaga hadlayo xuquuqda iyo xorriyadda iyo dadka Soomaaligu inaa maadaama dad muslimiina aan nahay, mataqaanaa aan rabno diinteena Islaamka ku dhalayno kuna dhaqmayno, in dhaqankeenna aan wanaajino oo aan cadaaladda iyo runta iyo mataqaanaa wanaagga aan ku tarbiyowno, taas oo mataqaanaa uu nafaraayo eexda iyo mataqaanaa xaqdarrada iyo xaasidnimadana aan iska ilaalino. Marka labadii gabay asaga ahaa ayaa waxaa la rabaa ardaygeena inuu ka doodo, isbarbar dhigo, mid walba wax ka qoro. Marka ujeedkeena marka waxaa waaye, waxaan qorayaa hadda markuu akhriyay akhris kadib muxuu samaynaya haddana qoraal. Maxaa ku dhex jira? Fahan. Marka inta ujeedkeenna waa akhris iyo qoraal iyo fahan iyo fikir in la helo iyo in la gaaro curis, inuu ardaygeenu curis la yimaado oo gabay amba maanso amba sheeko amba hal abuur amba qoraal uu samayn karo oo wax curin karo. Maxaa kaloo rabnaa? Inuu isbarbardhig samayn karo, inuu mataqaanaa ardaygeenu uu soo saari karo waxyaabo mataqaanaa fara badan. Macallin, marka cidda ardaygaasi waxaas u samaynaysa ee u diyaarinaysa waa annaga. Macallin walba waa adiga, waa aniga, waa innaga, waa dhammaanteen. Saan samaynaynaa marka ardaygeena sida ugu fudud inaan usoo dhaweyno oo wax mataqaanaa ka dheer aan usoo dhaweyno. Maxaa mataqaanaa usoo dhaweynaynaa? Mar haddaan u sheegnay gabaygii u qoran yahay asaga oo sharxan, una shidnay asaga oo muuqaal ah, casharkan keliyana maaha, cashar walbana saa uu ku heli karo. Waxaad ogaanaysaa waxaa aad iyo aad u fudud in ardaydeenna ay mataqaanaa naftooda wax u bartaan, oo ah manhajkeenna maanta oo ardayga udubdhaxaadka u yahay in la xaqiijin karo, wax adag uusa ahayn. Ardayga inuu udubdhaxaad noqon karo oo manhajkeena mataqaanaa la xaqiijin karo, laguna xaqiijin karo dhammaan tillaabooyinkan wada wata itus itaabsi iyo tijaabada. Haddii maanta la aadi jiray maado cilmiga markii la dhigaayo shaybaar, maanta maado dhaqan ah markii la dhigaayo ama falsafada markii la dhigaayo, ilaan maadadeena waxay isku jirtaa waa dhaqan waana falsafo. Marka dhaqankii iyo falsafadeennana inay leeyihiin shaybaar rasmi ah oo la gelin karo oo la ogaan karo oo ah marjic loo noqon karo iyo meel gadaalayso inay jiraan oo maanta ay diyaar noo yihiin. Marka ardaygeena waxaan rabnaa dhammaan guulahan inuu xaqiijiyo. Waayahay, ujeeddada marka cashirkan waxaan bilaabaynaa, aan tusaalayaal ka soo qaadanaynaa cashirkeenii oo aan hadda aan kusoo jirnay, Difaac Qaran, ciwaankii. Ardayga marka waxaa la rabaa gabaygii markuu soo akhriyey oo uu soo bartay oo uu soo oo loo sheegay oon usoo shidnay oo uu soo dhegaystay, maanta haddana waxaa la rabaa inaan waxqabadyo fara badan ayuu buuggu ama cashirka uu leeyahay, ilaa sideed waxqabad. Waxaan tusaale u qaadanaynaa waxqabadka saddexaad oo kale. Waxqabadka saddexaad waxaa kugu qoran meesha laba su'aalood, laakiin laba su'aalood oo keliya ma ahee, su'aal walba waxay xumbaarsan tahay oo ay sidataa, ay hubisan tahay ujeedooyinkii aan dhahaynay dhammaan buuggeennu wuu wada dul heehaabaya ama wada dul sabaynayaa ama way ku giblan yihiin oo ku dahaaran yihiin. Tusaale, waxaan rabnaa inuu ardaygan uu wax ka qoro gabayga qaybta hore ee Garsoor oo mataqaana isla Maxamed Cali Kaariye uu leeyahay, Oo ka hadlaayo warsoor garsoorka iyo wanaagga uu leeyahay, cadaaladda iyo wanaaggeeda, cadaalad darrada iyo xumaanteeda, xaasnimada iyo dhibaatada ay leedahay, bulsho say u baabi'iso, sida ay mataqaana xumaantu wax u halayso, wanaaggana wax u toosiyo, ku dhaqanka diinteenna islaamkana uu sax yahay uu kaga hadlayay. Yaa waxaan rabnaa inuu kusoo koobo saddex bog, inuu ka qoro saddex bog ka qoro. Marka meeshaas maxay tahay? Gabayga akhri, haddana maxaan u dirnay waxqabadkaan meeshu tahay qoraal saddex bog inuu ardaygu uu qoro gabayga intaa uu akhriyey tuducyadaasi, inuu ka qoro saddex bog oo uu kaga hadlaayo isaga aragtidiisa sida ay mataqaana ay la tahay. Inuu gabayga dib u qoraayo amba erayadii uu mataqaana abwaan ku lahaa uu qoraayo ma ahee, wuxuu qoraa nuxurka iyo waxyaabaha mataqaana ay huusan yihiin iyo ujeeddada inuu qoro. Su-aasha labaad, gabayga difaac qaran ayaa asna waxaa la rabaa inuu ka qoro afar bog inuu ka qoro. Marka meeshaas afar bog ilaa iyo marka uu intana uu mataqaana uu ka qoro saddex bog, toddobadaas bog ayaa waxaa la rabaa hal waxqabad inuu ardaygan uu mataqaana uu ku soo koobo hal xiisa gudaheed oo intaana uu soo akhriyey kuna fahmo. Waana fududahay macallin in la sameeyo, oo waxaan ku samaynay buuggani faa'iidooyinkiisa wuxuu wataa laba macallin, aniga dhigahaya iyo waxaa naga dambeeya Maxamed Cali Kaariyo iskale iyo erey bixintii iyo wixii mataqaana diyaarintii loo sameeyey, intaasoo iskaashaday iyo ardaygeenna akhriskiisa. Waxaa aada u fudud inaan akhrino, fahanno, dhaqangelinana. Inaan akhrino, qorno, fahanno, dhegaysano, dhaqangelinno ayaa mataqaanaa aada u fudud. Aad iyo aad macallimiintayda qiimaha ee qaayaha badan aadaan idin salaamayaa. Markan intii tusaalayaalkeena suugaanta ahayd buuggeena foo mataqaanaa fasalka 11aad waxaa waaye mataqaanaa tusaalayaalkiisii intayna inoogu egyihiin. Aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.